Maamulka cisbitaalka Qardho iyo waxgaradka gobolka Karkaar ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan Giirow ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Cisbitaalka guud ee magaalada Qardho oo dhismihiisa maraya meel wanaagsan, islamarkaana horey loo shubay dabaqa koowaad ee dhismaha, dhowaana la filayo in la saaro dabaqa labaad, ayaa iminka waxa ay baaqyo ka imaanayeen maamulka iyo waxgaradka deegaanka, kaasoo ku aadan in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalka, iyadoo shalay oo Arbaca ahayd, taariikhduna ay ku beegneed 6da bisha lixaad 2018, lasoo gaarsiiyey lacag dhan $20,000, taasoo 3dii bisha Abril 2018 uu ballan qaaday musharax Injineer Jabiye. Agaasimaha cisbitaalka Qardho iyo waxgaradka gobolka ayaana ka mahadceliyay lacagta $20,000. Waa kan agaasimaha cisbitaalka oo ka hadlaya lacagta lasoo gaarsiiyey iyo Cabdulaahi Cali Qod iyo injineerka wada dhismaha howsha oo iyana ka waramaya halka ay wax marayaan.
Annaga shalay waxaa noo yimi lacag $20,000 oo hadda ka hor uu ballan qaaday nin muxsin ah oo Maxamuud Khaliif, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye baa ballan qaaday. Intiina tan waa joogteen iyo hadda inayna ka maqanoo badaniba bulshadana wax naga soo gaaray waa wixii ugu horreeyey lacagta injineerku oo 20,000 hor allana xasanaad iyo ajar buu ka helaya, wadankiisa adduunkana wuxuu ka helayaa khayr. Intaasaan kale dadka kalena oo deegaanka oo u dhashay na waxaan leenahay waa in lagu dayda sida Injineer Maxamuud Khaliif oo kale, oo meesha waxay u baahan tahay dhammaystir. Haddeer meel fiican buu maraya. Kii hore waa la shubay, kii labaad bulukeetiga ku socda, dhan baa mitir dhammaaday. Ciidda intaan la gaarina waxaan rabnaa gurigaas googoys iyo wareegba inuu labada mitir isugu tago kan sare. Waxaanu haynay oo na soo gaaray wax dowladda naga soo gaaray, wax naga soo gaaray hay'adda Safe, lacagtaa Maxamuud Khaliif nooga timi, wax isbitaalka aanu ka ururinay baanu hadda intaa ku gaarsiin. Lacag naga maqani waa jiraan, dowladda nagaga maqan tahay, Safe ballanqaadkeedii waxbaa nagaga maqan, in kaloo badan oo loo baahan yahayna waa jiraan. Inta gashay saaka in la eg baa loo baahan yahay, gacanna kuma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta deegaanka u dhashay inay isbitaalka ka gacan geystaan oo wax ku darsadaan.
Waxa uu ku dhismaayey waxa weeye waa wax la isu geeyey oo qaybta ugu weyn dowladdu ay qaadatay, 150na ay bixisay, 50na ku dhiman yahay. Lacagta ku baxaysa maca qalabayntiisu waa lacag 300 iyo zaa'id. Waxaa hadda soo gaaray 150 dowladdu ay bixisay iyo 20ka Maxamuud Xasan uu bixiyey, khayralahaas iyo Jibiye, iyo 50 ay bixisay Sayf. Ujeeddada hadda arrinkan aan ka leenahay waxa weeye inaanu dadka la socodsiino isbitaalka iyo meeshuu marayo, waxaana soo gaaray iyo meelaha naga soo gaareen iyo baahida jirta. Waxaan marka dadka reer Qardhood meel kasta ay joogaan aan ugu baaqaynaa cisbitaalka inay dhistaan oo sida Maxamuud uga qayb qaatay in looga qayb qaato.
Marka waxaan rajaynaynaa intaa dhiman inaad dhammaystirtaaniin oo aad ka qayb qaadataan. Markii aanu qabanaynay kuma aanu talagelin in aanu waxna ka helo waxna ka raadino, laakiin in dalka wax u qabsoomaaniin oo wax muuqdaan baanu gacanta ugu qabanay.
Qaar ka mid ah waxgaradka ka qayb galay madasha loogu mahadcelinay Injineer Jabiye oo isbitaalka soo gaarsiiyey lacagtii uga qayb qaadan lahaa dhismaha cisbitaalka ayaa duco iyo bogaadin u jeeday injineerka, waxayna ku ammaaneen sida uu mar walba maalkiisa ugu saacido ummadda muslimka ah, waxayna baaq u direen ummadda kale ee reer Puntland in la garab istaago isbitaalka.
Aad iyo aad baan waxaan u rajay baan marka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaah baa mahadle, ninka la yidhahdo Maxamuud Khaliif Xasan Cali. Wuxuu laba caanayo buu isku maalay, xasanaadkiisa iyo wixiisana isagaa leh, annagana mahad buu naga kasbaday. Cusbitaalkuna waa noo dhexeeya, deeqsinimada baa arrintaas leh. Waan u ducaynaynaa, cimri dheer baan ugu ducaynaynaa, caafimaad baan ugu ducaynaynaa, in dhaqaalihiisa Ilaahay inuu koriyana ugu ducaynaynaa. Dadka islaamka ah ama gobollada reer Puntland oo ku nool meeshan way ka dhaxaysaa. Waxaan leenahay, waxaan idinku gacan haadiyaynaa ciddii wax ka geysan kardha inay si dadaal leh, dadaal aan daanshood lahayn, inay wax ku bixiyaan.
Hawl fiican baa laga qabtay oo Cismaan iyo raggiis ka qabteen, meel fiican buu maanta soo gaaray. Dowladda iyo hay-adda Saafiya kulli waa ugu mahad celinaynaa. Maanta halkan waxaan uga mahad celinaynaa Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye oo hadda ka hor halkan ballan qaaday inuu ka qayb qaato dhismaha isbitaalkan. 20,000 buu ballan qaaday, 20kii waa soo gaarsiiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Allah barakiyaan leenahay. Waa nin naafica runtii oo ummadda wax tara oo wax badan ka qayb qaatay. Waxaan ognahay jaamacadda iyo wax mataqaanaa si uga qayb qaato wadooyinka, biyodhaanka iyo wax badan oo hadda mataqaanaa insha Allah laga sugaayo haddii lahaydmo. Allah barakeeyo xoolta, Allah barakeeyo. Iyo qodada isbitaalka Cismaan madaxda u yahay oo runtii iyagu xaddoodu